الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سورة الأنبياء مكية، 112 آية. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Araxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabkoodiibaa u dhowaaday. Wahum, xaalada, fii khaflatin, ay ku sugan yihiin moognaan, xisaabtaas ay moog yihiin. Mucriduuna, xaalada ay yihiin kuwa ka jeestay u diyaargarowga xisaabkaa loo diyaargaroobo. Maa ya'tiihim, kuwaas u imaan mahayo, maa ya'tiihim, dadka u imaan mahayo, min dikrin, waano, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga imaan mahayo, dikrigoo muxdathin, mar dhow la soo dejiyey oo soo dejintiisu ay cusub tahay. Ila stamacuuhu, xaalada ay dhegaysanayaan maahane. Wahum, xaalada, yalcabuuna, ay cayaarayaan. Laahiyatan, xaal ay tahay tu mashquulsanna ay cayaarahayaan. Quluubuhum, quluubtooda ay mashquulsan tahay. Suuraddan waa suurad maki ah, Suurat Alambiyaa baa la yihahdaa. Qisas badan oo nebiyada ku saabsan baa ku jira. Aayadaheedu waa 112 aayadood ama 111 aayadood, intaba waa la sheegaa. Wuxuu ku bilaabayaa Ilaahay jala wacalaa dadka diyaargarow la-aantiisa iyo waxa ku soo socda weyninkooda iyo sida aan diyaar dadku ugu ahayna ay u moog yihiin arrintaas. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, waxaa u dhowaaday. Naaskaas bacdulculamaa waxay leeyihiin dadkoo dhan wey. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadkoo dhan wey. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, maadaama la yidhi wahum fii khaflatin mucriduuna, maadaama la yidhi gaalada looga jeedaa. Naaskan meesha waxaa laga wadaa gaalada, leanna ayagaa khaflo ku sugan, ayagaa mucridiin ah oo ka jeestay diyaargarow. Ee mu'miniintu khaflo kuma sugna, waa fiican yihiin. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabkoodii iyo in laga amaalmariyo adduunyada wixii ay soo shaqaysteen. Kii wanaag samaystana wanaag lagu amaalmariyo, kii xumaan samaystana xumaan lagu amaalmariyo. Xisaabkaas baa dhowaaday. Wahum, xaalada dadku, mucriduuna, ay yihiin kuwo jeestay. Maxay ka jeesteen? Diyaargarowga. Fii khaflatin, xaalada ay ku sugan yihiin oo xisaabtaasba ay moog yihiin. Waa kaas. Wahum, xaalada, mucriduuna, ay yihiin dadkaasi kuwo ka jeestay inay u diyaargaroobaan xisaabkaas. Fii khaflatin, xaalada ay ku sugan yihiin moognaan oo xisaabkaas ay moog yihiin. Maa ya'tiihim, dadka uma yimaado, min dikrin, waano, dikrigoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, dikrigoo muxdathin, mardhow la soo dejiyey. Muxdath waa kaas, dikrigoo muxdathin, mar dhow la soo dejiyey. Ila stamacuuhu, xaalada dikriga ay dhegaysanayaan mooye. Wahum, xaal, yalcabuuna, ay ciyaarayaan, ay dhegaysanayaan. Dikriga waa dhegaysanayaan, laakiin wahum yalcabuuna bay dhegaysanayaan. Xaalada ay yihiin kuwo cayaarahayana ay dhegaysanayaan. Laahiyatan, xaalada ay mashquulsan tahayna ay dhegaysanayaan. Quluubuhum, quluubtooda ay mashquulsan tahay oo waxa laga doonaya ay ka mashquulsan tahay. Laahiyatan, xaalada ay tahayna tu mashquulsan xaalada ay tahay ay dhegaysanayaan. Quluubuhum, quluubtooda ay mashquulsan tahay oo wixii laga rabay ay ka mashquulsan tahay. Markii qur-aankaasi u yimaado waxay dhegaysanaya iyagoo iska cayaaraya, iyagoo qalbigoodu mashquul yahay oo wixii laga rabo uu ka maqan yahay. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faq bay siraysteen. Aladiina, kuwii baa siraystay, dalamuu, dulmi sameeyey. Hal haadaa, kani ma aha bay yidhaahdeen. Maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun mooye wax kale ma aha, basharkoo milukum, adinkoo kalaa. Afata'tuuna, ma waxaa u tegaysaan, Asixra, sixir miyaa u tegaysaan? Wa antum xaalada tubsiruuna aada u jeedaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: Rabbii, Rabbigay, yaclamu wuxuu og yahay alqowla, hadalka, fi samaa'i, samada dhexdeeda xaalu ahaaday, walardi, ardada dhexdeeda xaalu ahaaday. Wa huwa Rabbigay asamiicu, midkii maqlid badan weeyo, alcaliimu, cilmi badan. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaamin weeye waxaan Muxamed uu wadaa, adqaasu axlaamin, calwasaadyaal isku qasan weeye bay yidhahdeen. Axlaam, calwasaadyaal isku qasan weeye bay yidhahdeen. Bal iftaraahu, Muxamed baa abuurtay bay yidhahdeen. Bal huwa shaacirun, Muxamed gabayaa weeye bay yidhahdeen. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjizo. Intaa aan soo sheegnay hadduusan ahayn ee waxaanay risaalo alle xaggii ka timid ay yihiin, falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjizo ha noola yimaado, kamaa sidii ursila loo soo diray alawaluuna, rusushii hore oo ay mucjizo ula imaan jireen. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: wa asaruu, kuwii kaafiriinta ahaa, kuwii daalimiinta ahaa waxay siraysteen annajwa. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwa, faq bay siraysteen, hoos bay iskula hadleen. Aladiina kuwii baa siraystay. Asaruu faacilkeedan aladiina ka bedelaynaa, ciraabo badanoo kalena way jiraan. Aladiina kuwii baa siraystay dalamuu, dulmi falay, kuwii daalimiinta ahaa waa kaas, kuwaas baa faq siraystay. Faqii ay siraysteen Ilahay bannaanka soo dhigay. Waa kan waxay yidhaahdeen: hal haadaa, kani ma aha, ilaa basharun mooye wax kale ma aha bay yidhahdeen. Waa ka istifaamka bimacnaa nafyi. Hal haadaa, maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, bashar mooye, basharkoo milukum, adinkoo kalea. Muxamed waa bashar adinkoo kalea. Waa kaas. Hadduu risaalo wado, dee malaa'ig baa risaalada loo soo dhiibi laha. Bashar waxaan sheegaya haddaa aragtid waa sixirow. Afata'tuuna sixra, sixir miyaad u imaanaysaan? Ma sixir baad u tegaysaan dad yahow? Dadkii bay ka celinayaan. Afata'tuuna sixra, miyaad u tegaysaan? Wa antum xaalada tubsiruuna aad u jeedaan, adinkoo u jeeda inuu sixir yahay miyaad sixir u tegaysaan? Qaala rabbii yaclamu alqowla, ama qul ilaa nabi Muxamedow, rabbii, Rabbigay, yaclamu wuxuu og yahay, alqowla buu og yahay, warka, fi samaa'i xaaladu ahaaday iyo walardi, ardada dhexdeeda xaalu ahaaday. Hadalka aad siraysanaysaan, ama samada ha lagu siraysto ama ardada ha lagu siraystee, Ilaahay jala wacalaa wixii ardada samada ku sugan dhan waa ogyahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: Rabbii yaclamu wuxuu og yahay alqowla, hadal ayuu og yahay, qowl fi samaa'i iyo walardi xaalu ahaaday buu ogyahay. Hadalka samada iyo ardada ahaaday, ama sir ha ahaado ama jahar ha ahaadee, Ilaahay wuu og yahay. Wuxuu Ilaahay asamiicu, midkii maqlid badan weeye, alcaliimu, cilmi badan. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaamin weeye bay yidhahdeen. Markii hore waa sixir bay yidhahdeen. Mar labaad waxay yidhahdeen adqaasu axlaamin, calwasaadye isku qasan wey, wax uu ku calwasaaday oo weliba aan u saxnayn ee qarow ah oo isku dhex yaacsan weeye bay yidhahdeen waxaan. Mar saddexaad bal iftaraahu bay yidhahdeen, been abuur weeyo, asagaa samaystay. Mar afaraad bal huwa shaacirun weeye yidhahd, waa gabayaa bay yidhahd, waa aftahnimadii carbeed qaybo ka mid oo gabay wey yidhahd. Falyatinaa, ha noola yimaada yidhaaheen, biaayatin, mucjizo. Intaa aan soo sheegay hadduu sixir uusan ahayn, adqaasu axlaamin uuna ahayn, iftira uusan ahayn, shicir uusan ahayn, falyatinaa biaayatin, mucjizo ha noola yimaada la mid ah mucjizooyinkii nebiyadii hore oo kale, hashii nabi Saalix oo kale iyo ushii nabi Muuse oo kale iyo. Falyatinaa biaayatin ha noola yimaado, kamaa sidii ursila loo soo diray alawaluuna, nebiyadii hore. Waa laga jawaabayaa dhammaan hadalkoodii laga soo bilaabo hal haadaa ilaa basharu milukum ilaa falyatinaa biaayatin. Waa laga jawaabaya. Falyatinaa biaayatin baa loo soo hormarinaya, tii u dambaysay baa laga jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa: maa aamanat, ma rumayn, qablahum, kuwan hortood, min qaryatin, qarya ma rumayn, qaryadoo ahlaknaaha aan halaagnay. Afahum ayaga maa yu'minuuna rumaynaya? Ma dhicin hadda ka hor qaryo Ilaahay rasuul u soo diray oo mucjizo dalbatay oo mucjizadii loo keenay oo rumaysay ma jirto. Markaasaan halaagnay qaryadaas. Ayaga miyaa marka qaryooyinka ka duwanoo haddii mucjizo loo keeno miyay rumaynayaan? Waa kuwa le falyatinaa biaayatini. Waa kaas. Hore uma dhicin qaryo inta mucjizo dalbatay loo keenay rumaysay, hore uma dhicin.
Wax alla wixii qaryada hore la halaagay, waxaa loo halaagay mucjizay dalbadeen, waa loo keenay, way beeniyeen, waa la halaagay. Adinkana saasoo kalea noqonaysaan baa laleeyahay. Marka falyatinaa biaayatintu waxba idin tari mayso, aayad Qur-aanka idinkugu filan. Maa aamanat, ma rumayn, qablahum iyaga hortood, min qaryatin qaryatun qarya ma rumayn, qaryadoo ahlaknaaha aan halaagnay. Qaryada ahalka aan loo jeedaaye. Afahum ayaga miyaa yu'minuuna rumaynayo? Wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, qablaka adiga hortaa, ilaa rijaalan mooye wax kale ma anaa dirin, rijaashoo nuuxii ilayhim ayaga aan u waxyoonayno. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, aqoonta ahalkeeda weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna inaydna ogeyn arrinkaas. Wamaa jacalnaahum, rijaashaas kama anaa dhigin, jasadan jir, jirkoo laa ya'kuluuna aan cunayn addacaama cuntada, wamaa kaanuu maysan ahayn rijaashaasi khaalidiina kuwa dhulka ku waara. Uma sadaqnaahum, rijaashaas waxaan u rumaynay alwacda, ballanqaadkii baan u rumaynay. Faanjaynaahum, ayagii baan badbaadinay. Waman nashaau, ciddaan doonnana waan badbaadinay. Wa ahlaknaa, waan halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbay. Tanna Ilaahi jala wacalaa wuxuu uga jawaabayaa: hal haadaa ilaa basharu, ninkani waa bashar bay leeyihin. Dee bashar miyaa annagoo kale ah? Maa rasuul annaga noo noqonaya? Maa malaa'igna loo soo diro? Waxaa loogu jawaabayaa hadda ka hor rusushii aan soo dirnay rag mooye wax kale maysan ahayn. Ma ayagaa inkirsan Nabi Muuse rasuul inuu ahaa, Nabi Ciise inuu rasuul ahaa? Ma inkirsana. Soo rag mayna ahayn? Adigu maxaad uga duwanta? Haddaydna nimankiinaan Quraysh aydna waxba ogeyn, kuwa wax og oo mar kasta ah u tagtaan oo wax soo weydiisataan oo Yuhuudda iyo Nasaarada ah weydiiya, rusushii la soo diri jiray maxay ahaan jireen? Iraada ma rag bay ahaayeen mise malaa'ig? Wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, qablaka adiga hortaa, ilaa rijaalan rag mooye wax kale ma anaa dirin, rijaashoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonayno. Wixii hadda kahor aan diri jirin rijaal bay ahaayeen. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, aqoonta ahlkeeda weydiiya. Waa ahlu kitaabkii idinka horreeyey oo rususha loo soo diri jiray, ayaga weydiiya rag wixii loo soo diri jiray waxay ahaayeen. In kuntum haddaad tihiin laa taclamuun, adinku inaydna ogeyn arrinkaas. Daydna ogeyn inay wixii lasoo diri jiray rijaal ahaayeen, ahlu dikriga weydiiye. Wamaa jacalnaahum, rijaashaas kama anaa dhigin buu leey Ilaahi jala wacalaa, jasadan jir kama anaa dhigin, jasadkoo laa ya'kuluuna acaama cuntada aan cunayn. Wamaa kaanuu maysan ahaanin rijaashaasi khaalidiina kuwa waaray. Waxaan rag aan horta rag bay ahaayeen, haddana rag aan cunada cunayn ma ahayn, haddana rag ifka iska jooghaya ma ahayn, dad cunada cunahaya oo dhinacaa idinkala mida haddana dhimanayay ahaayeen. Kaliya waxay idinkaga duwan yihiin nuuxii ilayhim, ayaga waxyi baa la siinay. Uma deedna sadaqnaahum, waa u run sheegnay, alwacda ballanqaadkii baan ugu run sheegnay. Wixii aan u ballan qaadnay waa u oofinay. Waa kan ballanqaadkii. Faanjaynaahum, raggaas waan badbaadinay. Markii ciqaabka Ilaahay yimid oo qoomkoodii la halaagayey, faanjaynaahum, raggaas waan badbaadinay. Waman dadna waan badbaadinay, nashaau aan doonno, oo miman aamanuu ah kuwii rumeeyey. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, almusrifiina, kuwii musrifiinta ee xadgudbana waan halaagnay. Intaana waxaa looga jawaabay: hal haadaa ilaa basharu milukum. Laqad anzalnaa, waxaan dejinnay, ilaykum adinka reer Qurayshow, kitaaban baan idiin dejinnay, kitaabkoo fiihi dhexdiisa dikrukum adinka sharafkiinu uu ku sugan yahay. Afalaa tacqiluuna, miyaydnan caqli lahayn oo kuwaana qaadanayn? Intaana waxaa looga jawaabayaa afata'tuuna asixra iyo adqaasu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaaciru. Saddexdaas midna maahane, waa kitaabun fiihi dikrukum, waa kitaab adinka sharafkiina iyo waanadiina ay ku jirto. Adina waxaa ku sheegaysaan sixir, shicir, adqaasu axlaamin baa ku sheegaysaan. Laqad anzalnaa ilaykum, adinka waxaan idiin soo dejinnay, kitaaban, kitaabkoo fiihi uu ku dhex jiro dikrukum adinka waana sharafkiina. Kitaab adinka sharafkiina iyo dikrigiina ku dhex jiro ayaan idiin soo dejinnay. Afalaa tacqiluun, miyaydna caqli lahaynoo waxa Ilaahay idinku sharfay miyaydna qaadanayn? Wa kam in badan baan qasamnaa dhabarka ka jebinay oo min qaryatin qaryo ah, qaryadoo kaanad ahaatay daalimatan mid dulmi fashay, oo deedna wa ansha'naa aan amaamudnay bacdahaa qaryadaa bacdigeeda qowman qolo aan amaamudnay, qoomkoo aakhariina kale. Falamaa axasuu, qoomkii markay dareemeen, qaryadii, ahlu qaryadii markay dareemeen ba'sanaa ciqaabkeennii, idaa isla markaba hum ayagu yarkuduuna waa ka ruclaynayaan Minhaa qaryada xaggeeday ka cararayaan. Kolkaasaa waxaa loo yidhi: laa tarkuduuha, cararinina, warjicuu, laabta, ilaa maakii u laabta, utriftum fiihi, laydinkugu nicmeeyey, wamasaakinikum, guryihiinna u laabta, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tus'aluuna, in wax laydin su'aale. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: wa kam, in badan yaan, qasamnaa, dhabarka ka jabinay, oo min qaryatin ah kamkaas, in badan oo qaryo ah, qaryada ahalkeeda loo jeedaaye, baan dhabarka ka jabinoo halaagnay, qaryadoo kaanad ahayd daalimatan, mid dulmi fashay, oo wa ansha'naa, aan amaamudnay, aan abuurnay, bacdahaa, qaryadaa bacdigeeda, qowman aan abuurnay, qoomkoo aakhariina kale. Falamaa axasuu, markay dareemeen kuwii la halaagay, kuwii la halaagayey markay dareemeen ba'sanaa, cadaabkeennii, oo ay ogaadeen ciqaab inuu ku degayo, idaa, isla markaba, hum ayagu yarkuduuna, way cararayaan, minhaa, qaryadii bay ka cararayaan, magaaladii bay ka baxsadeen. Kolkaasaa waxaa loo yidhi: laa tarkuduu, malaa'igtii cadaabka wadday baa dhahaysa: laa tarkuduu, ha cararinina, ilaa warjicuu, laabta, ilaa maakii u laabta, utriftum fiihi, laydinkugu nicmeeyey, barwaaqadiinnii iyo beerihiinnii iyo wixiinni u laabta, wa masaakinikum, guryihiinna usoo laabta. Maxaad u cararaysaa? Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tus'aluuna, in wax laydi weydiiyo. Waxaa dhici kadha berri ka maalin in laydi yidhaahdo: war wixii dhacay see u dhaceen? Aad ka warrantaane soo laabta, aad ka warrantaan wixii dhacay, soo laabta, lacallakum tus'aluuna. Macaani kalena waa lagu sheegaa, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tus'aluuna, in wax laydi weydiiyo, oo dad akhyaara oo madaxa oo deeqsiyaala oo xoolo bixiyaad ahaan jidheen, maxaad u cararaysaan? Dadkii wax idin weydiisan jiray oo wax siin jidheen, lacalla waa intaasa wax idin weydiistaane, ha cararinina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageniyow, aqbil, iska soo qaabil bay yidhahdeen, balaayoy imow, innaa annagu kunaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmi falay. Way qirteen. Famaa zaalad, kama zuulin, tilka, taas kelimadaasi, dacwaahum, ee tuugmadoodii inay tahay, xataa intii jacalnaahum, aan ka yeelnay, xasiidan, bal la guray oo kale, khaamidiina, aan ka yeelnay kuwo damay, sidii dab seexday oo kale. Markay cadaabkii arkeen oo baashii dhab inay tahay ay ogaadeen, saanay ku calacaleen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageenniyow, iska kaalay, halaageenniyow kaalay, innaa kunnaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmi sameeyey baan ahayn. Maanta ictiraafkaas waxba ma tarayo. Maalin bay ahayd inay dulmigooda qirtaan oo ay laabtaan, maanta waxba ma tarayo. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: famaa zaalad, kama zuulin, tilka, taasi, dacwaahum, baryadoodii inay tahay, taas oo ah yaa weylanaa inaa kunaa daalimiin. Taasi kama aysan zuulin dacwaahum, baryadoodii iyo tuugmadoodii inay tahay, xataa intii jacalnaahum, aan ka yeelnay, xasiidan, bal la guray, khaamidiina, aan ka yeelnay kuwo basay oo sidii dab oo seexday oo kale zam yidhi, oo dhaqdhaqaaqoodii iyo waxoodii la waayey. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: wamaa khalaqnaa, ma anaa abuurin, asamaaa, samada, iyo walarda, ardada ma anaa abuurin, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, laacibiina, xaalaan nahay kuwa cayaarahay. Waxaad u malayseen cirkan iyo dhulkan in cayaar loo abuuray? Waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato oo Ilaahay jala wacalaa qudradiisa loo deliishado, si qof walbana loo amaalmariyo xumaantiisii iyo samaantiisii loogu amaalmariyo. Waa kaas. Cirkan iyo dhulkan cayaar ma ahan. Haddaan amaalmarini jirteen, sax, cayaar bay noqon lahay. Jaze hadduuna jireen ee dadka, maxaan ku rahay, la amaal marinayo waa maalin kale aysan jidheen, cirkan iyo dhulkan cayaar buu noqon lahay. Wamaa khalaqnaa, ma anaa abuurin, asamaa waalarda iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, laacibiina, xaalaan nahay kuwa cayaaraya. Low aradnaa, haddaan doonno, an nattakhida, inaan samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo, waa dumar iyo caruur iyo walad iyo saaxiibo iyo wax lagu mashquulo, haddaan damacno inaan samaysano, latakhadnaahu min ladunnaa, agtanadaanu ka samaysan lahay. Bani aadamka kamaana samaysaneen, xururciinta iyo meelahaasaan ka samaysan lahay. In kunnaa maa kunnaa, annagu ma nihin buyu Ilahi jala wacalaa, faacilina, kuwa falahaya ma nihin. Waxaas lagu mashquulo maba samaysanayna annaga. Low aradnaa, haddaan doonno, an nattakhida, inaan samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo, latakhadnaahu, lahwigii, min ladunnaa, agtanadaan ka samaysan lahay. Waa kaas. In kunnaa maa kunnaa, maba nihin, faacilina, kuwa falahaya oo lahwi ma samaysanayno. Waa kaas, waa kaas. Inta shardiye laga dhigaana way jidhaa. Low aradnaa, haddaan doonno, an nattakhida, inaan samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo, walad iyo saaxiibo ah, latakhadnaahu, lahwigaa, min ladunnaa, agteennaan ka samaysan lahayn, in kunnaa, haddaan nahay, faacilina, kuwa falahay, kuwa falahayoo samaysanaya haddaaba nahay, maba nihin wey.
Bal naqdifu, waxaan ku dhufannaa, bilxaqi, xaqa, cala albaadili baan ku dhufannaa. Fayadmaqu xaqu huwa, baadilka ayuu bajiyaa oo madaxa ku dhiftaa. Faidaa huwa baadilku zaahiqun, midkii burayow. Walakumulweylu, adina halaag baa leedihiin, mimaa tasifuuna, waxa Ilaahay aad ku tilmaamaysaan xaggiisa ayaad halaag ku leedihiin. Walahu Ilaahay man baa u sugnaaday fi samaawaati ahaaday iyo walarda ardada ahaaday. Waman cindahu, duulka Alla agtiisa ah oo mansilada iyo qiimaha Ilahay agti ku leh baa laga wadaaye, laa yastakbiruuna, isma weyneeyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weyneeyaan, walaa yastaxsiruuna, mana noogaan. Yusabbixuuna alleyla, hameenka iyo wanahaaraba Ilaahay nasahaan, laa yafturuuna, xaalada aysan go'ayn oo tasbiixda aysan joojinayn. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: bal naqdifu, waan gannaa. Xagga iska dhig, ka jeesa warkaas. Idraab can itikhaadi lahwi wey, kaa ka jeeso. Bal naqdifu bilxaqi, xaqa ayaan ridnaa, calalbaadili baan ku ridnaa. Baadilkii adduunyada haystay ee shirkigii iyo wixii xumaa baan xaqii iyo towxiidkii ku dhufanaa. Fayadmaqu xaquhu, baadilka ayuu bajiyaa. Damqiga waxaa la yihahdaa madax dhagax aad ku bajisay oo kale. Dhagax weyn inta qaadatid, madax aad bashaq ku siisid, sida uu yidhahdabaa damqiga la yihahdaa, damqiga, ama ukun aad bashaq siisid oo kale. Faidaa isla markaba huwa baadilku zaahiqun, mid zuulahayo. Mar haddii xaqu yimaado, baadilku waa zuulaya. Walakumulweylu, adina halaag baa leedihiin, mimaa kii dartiis baa halaag u leedihiin, tasifuuna, Ilahay aad ku sifaynaysaan oo Ilaahay walad buu leeyahay ah. Walahu Ilaahay man baa u sugnaaday waxa fi samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada ku sugnaaday. Muxuu walad ku falayaa? Milkigiisaba weeye, waaba addoomihiisii. Addoonnimo iyo waladnimona isku meel ma galaan. Waman duul cindahu, Alla agtiisa ahaaday, waa malaa'igtee. Cindiyadana waxaa laga wadaa mansilatan wa makaanatan baa laga wadaa, laa manzilan wa makaanan maaha, makaan maaha, waa makaano sharafta dadka Ilahay agtiisa sharafka kulow. Laa yastakbiruuna, isma weyneeyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weyneeyaan, walaa yastaxsiruuna, kamana noogaan. Yusabbixuuna Ilaahay alleyla, hameenka iyo wanahaara, maalintay u tasbiixsadaan, laa yafturuuna, xaalada aysan go'ayn oo aysan tasbiixdaasi ka go'ayn oo ay daa'imayaan. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan miyay samaysteen, aalihada hum ayaguba yunshiruuna min alardi, dhulka ka soo bixinaya oo soo noolaynaya. Low kaana, hadday ahaan lahaayeen, fiihimaa, ardada iyo samada dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal fara badan, aalihadoo ila Allaahu, Allah aan ahayn, lafasadata, cirkan iyo dhulkana waa fasaadi lahayen. Subxaana Allah, Ilaah baa nasahnaaday, Allihii rabbilcarshi, carshiga iska lahaa, camaa wixii buu ka nasahnaaday, yasifuuna, ay tilmaamayaan. Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu falo, wahum ayaga khalqiga yus'aluuna, waa la weydiiyaa. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, waa yaabe, aalihatan, ilaahyaal miyay samaysteen? Ilaahyaal miyay samaysteen, aalihadoo hum ayaguba yunshiruuna, kuwan soo noolaynaya, min alardi, dhulka ka soo noolaynaya. Ciraabta way jidhaa, min alardi yunshiruuna lagu tacallujiyo, ittakhaduu lagu tacallujiyana waa jidhaa. Am ittakhaduu aalihatan miyay min alardi ka samaysteen, dhagaxda iyo qoryaha iyo waxa ay qorayaan, aalihada hum ayagu yunshiruuna, ayaga soo noolaynaya. Caqlan kuma suurtoodo arrintaas in ilaahyo kale, dhowr ilaahyo badan inay jiraan, caqligaa diidaya. Adila caqliya la hayaa oo aan ogolayn. Waa tan, waa tan. Low kaana fiihimaa, samaawaadkii ardada dhexdooda, aalihatun, hadday ahaan lahaayeen ilaahyo fara badan, ilaa aalihadoo waa sifaynaysaa, ilaadu bimacnaa hayru wey, aalihadoo ila Allah, hayrullaahi, Ilaahay hayrkii ah, aaliho Allah aan ahayn hadday cirkan dhulkan ka jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Lafasadata, way fasaadi lahay. Dalkan haddii laba madaxweyne ka taliyaan, maxaa dhici lahaa? Laba madaxweynoo siman hadday dalkan ka taliyaan, waa isku qabsan lahaayeen, nidaamka iyo maamulku ma kala socdeen. Marka caqligaa wuxuu diidayaa haddii meeshan ilaahyo badani ka jiraan, nidaamkan saan uma jireen. Ilaah baa odhan lahaa cirka kalar kalaan ka dhiganaya aniga, kalar kalaan ka dhigaya. Mid baa dhihi lahaa dhulka saanaan u gedinaya aniga, qaab kalaan ka samaynaya. Qab waa isku qabsan lahay. Wala calaa bacduhum calaa bacd, mid mid kale wuxuu isku dayi lahaa inuu ka sara maro. Marka waa adila caqliya oo diidaysa meesha ilaahyo badan inay ka jiraan. Hal maamul baa caalamkan ka jira. Low haddaa hal maamul ka jireen, nidaamku saa uma toosnaadeen. Fa subxaana Allah, Ilaah baa nasahnaaday, Allihii rabbilcarshi, carshiga iska lahaa, amaa wixii buu ka nasahnaaday, yasifuuna, ay tilmaamayaan. Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa yafcalu.
Waxa uu samaynayo Ilaahay lama weydiiyo. Maxaa laga wadaa? Xikmad ahaan Ilahay waa dhici kartaa in la weydiiyo, maalan ba kayfa tuxyi lmowta, waa kii Nabiyullah Ibraahim uu yidhi, Ilah kuwa dhintay see u noolaysaa? Macnaha xikmadda iyo qaabka iyo iisha. Laakiin su-aashan waxaa laga wadaa laguma qabsado, lagulama xisaabtamo. Cid kontarooleysa Ilaahay oo waxa asaga uu samaynayo kula xisaabtamaysaa ma jidhow. Laakiin waa hum khalaa'iqda hee yus'aluuna, iyaga waa lala xisaabtamaya, maxaasaan u yeesheen, ka warrama, haye. Laakiin Ilaahay cid kula xisaabtamaysa iyo cid asaga laa mucaqiba lixukmihi, xukumka Ilaahay wax la cirbin karo oo ka daba tegi karaa ma jiraan. Wahum khalaa'iqda yus'aluuna, waa la su'aalayaa. Am ittakhaduu, mar labaad, ma waxay samaysteen min duunihi, Ilaahay ka sokay, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen? Qul dhehaatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Haadaa kan towxiidkaa ee Qur'aanka Kariimka ku jira dikru man, man waanadiis weeye, mankoo maciya aniga ila jiro ummadayda, wadikru man, man waanadiis weeye, mankoo min qabli aniga iga horreeyey. Bal akharuhum, kuwaan badankoodu, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma oga, fahum ayagu mucriduuna, kuwa xaqa ka jeesanaya wey. Mar labaad buu Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa: am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Alla ka sokay, aalihatan? Ma ilaahye Alla kayrkiisa bay samaysteen? Horaa loo soo sheego, waxaa la yidhi caqligan, yani adila caqliya waxaa jidha diidaysa in dhowr ilaah jirto. Hadda waxaa la leeyahay bal adila naqliya la kaalay, bal daliil naqliyaho kutubta Ilaahay ku yaalla la kaalay. Qul dhe nabiyow, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina. Daliil caqliya waa buray, caqligii baa diiday, laakiin mid naqliya oo kutubta, maxaan ku dhahay, Ilaahay soo dejiyey ku sugan la kaalaya. Qul dhe haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina ma haysataan. Haadaa tawxiidkan anigu aan la imi oo Qur'aankan ku yaalla dikru man, dad waanadiis weeye, macii aniga micigayga, wadikru man, dad waanadiis weeye, qabli aniga iga horreeyey. Ma keeni kartaan xuja iyo daliil oo naqliya oo kutubta Ilahay ku yaalla. Maxaa yeeley waxaan anigu aan sheegayo oo Ilaahay waa keligii ah, waxaasi waa dikru man macii iyo wadikru man qabli. Kutubihii horena sidaa ku tiilay, aniguna sidaan wadaa. Marka daliil caqliyana ma jiro oo ilaahyo badan inay jiraan sheegaya, daliil naqliyana ma haysaan abadan. Haadaa tawxiidka, haadada waxaa loo celinayaa haada tawxiidu alwaaridu fi lqur'aan, waxa tawxiidkan Qur-aanka ku soo arooray oo Ilaah kelinimadiisa waxaan sheegaya, aayaadkan waaridka oo Ilaah kelinimadiisa sheegaya oo shirkiga Ilaahay ka anfinayahay, waa dikru man maci, dadka ila jooga ummadayda waanadeedii, iyo wadikru man qabli. Bal akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna alxaqa, Qur-aanka dhan baysa ogeynba xaqa oo alqur'aan loola jeedo. Laa yaclamuuna alxaqa fahum ayagu mucriduuna, kuwa jeesanaya wey marka inay ku fakeraan xaqaba ma oga. Ma haddaysa ogeyn, fahum ayagu mucriduuna, kuwa jeesanaya wey inay ku fakeraan xaqa. Wamaa arsalnaa, ma anaa dirin buu le Ilaahi jala wacalaa, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin ma anaa dirin, ilaa nuuxii ilayhi, rasuulka waxaan u waxyoonaynay, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, aniga mooye Allah kale ma jire, aniga oon caabuda. Saasaana u waxyoonay. Waa kaas rusushii hore iyo adigaba kulli saasaa waxyigeennu ahaa, laa ilaaha ilaa ana facbuduun, towxiid bay ka hadlayeen. Idan marka ma la kaalayaysaan xujo naqliya oo sheegaysa shirkigan aa wadaan? Wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, min qablika hortaa, min rasuulin ma anaa dirin, ilaa nuuxii ilayhim ama ilaa yuuxaa ilayhi, mankaa waxaa loo waxyoonayey, annahu annahu xaala yeeshaaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana aniga mooye, facbuduunii, aniga i waxida bis oo i caabudo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen aflagaado kale, ittakhada araxmaanu waladan buu samaystay. Subxaanahu, Ilahay baa nasahnaaday. Warkaas ay sheegayaan Ilaahay baa ka hufan. Bal cibaadun, addoommo weeye. Waxa ay leeyihiin waa walad. Cibaadun, addoommo weeye, addoommahoo mukramuuna, la karaameeyey, addoommahoo laa yasbiquunahu, Ilaahay aan ka hormarayn, bilqowli, hadal aan kala hormarayn, oo wahum ayagu yacmaluuna biamrihi, amarkiisana ku camalfalahaya. Yaclamu Alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommaha waxa ka horeeya oo soo socda mustaqbalka, iyo maa khalfahum, waxa ka dambeeyo ay soo dhaafeen. Walaa yashfacuuna, addoommahaasi mana shafeecaan, ilaa liman qof mooye irtadaa, Ilaahay raalli ka noqday. Wahum addoommahaasi mushfiquuna, kuwa dhibaato filanaya wey, kuwa filanahaya wey, dhibaata inay ku dhacday filanayaan, min khashyatihi, liajli khashyatihi, cabsida Ilaahay darteed bay dhibaata inay ku dhacdo u filayaan.
Waa kaas. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: waqaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo Ilaahay aflagaadaynaya, ittakhada araxmaanu waladan, Ilaahay walad buu samaystay bay yidhaahdeen. Waa kaas. Nasaaradu waxay yidhahdeen Ciisa ibnullah. Niman oo reer Quraysh ka midi waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Yuhuuddu waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu, Ilahay asagaa isnasahay waxaas, Ilaahay baa nasahan. Bal cibaadun, addoommo weeye kuwaas ay leeyihiin Ilaah baa walad ka dhigtay. Bal cibaadun, addoommo weeye, addoommahoo mukramuuna, la karaameeyey oo Ilahay agtiisa sharaf ku leh. Dee awlaad, walad iyo addoonno isku meel ma galaan. Alcubuudiyatu tunaafi alwilaada. Addoonnimo wilaadaas marna ma ogola. Addoommahoo laa yasbiquunahu, Ilaahay, bilqowli, hadal aan kala hormarin, hadal kalama hormaraan. Maxaa laga wadaa? Waa kaas. Ilaahay wuxuu yidhahdaa bis bay raacaan, ayagu ma hor dhacaan. Waa kaas. Laa yasbiquunahu bilqowli, Ilahay kalama hormaraan. Ficilna wahum ayagu yacmaluuna biamrihi bayna ku camal falaan. Wuxuuse fala odhanna ma sameeyaan. Wahum ayagu yacmaluuna biamrihi, Ilaahay amarkiisay ku camal falaan. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommahaas waxaa ka horeeya, iyo wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna, mana shafeecaan addoommahaas, ilaa liman, qof mooye uma shafeecaan, irtadaa, Ilahay raalli ka noqday. Haddaad leedihiin Ciise iyo malaa'igta iyo Cusayr iyo inay noo shafeecaan baan rabnaa, saasaan u caabudaynaa, sax, way shafeecayaan, laakiin yay u shafeecayaan? Liman irtadaa, qof Ilahay raalli ka noqday. Waa dhab, waa shafeecayaan, malaa'igtaa shafeecaysa, nebiyadaa shafeecaysa, sulaxadaa shafeecaya, laakiin walaa yashfacuuna, uma shafeecaan oo Ilaahay erge ugama noqdaan, ilaa liman, qof mooye, irtadaa, Ilahay u raalli ka noqday oo ahlu tawxiida. Adinku laakiin Ilahay raalli idinkama aha, ma idin shafeecayaan. Wa hum, addoommahaasi, mushfiquuna wey. Ishfaaq waxaa weeye waa tawaquc. Tawaquc, waxay filayaan dhibaata inay ku dhacdo. Maxay u filahayaan oo uga baqayaan? Min khashyatihi, Ilahay cabsida ay ka qabaan darteed, baqatan Ilahay ay ka baqayaan darteed. Ayagaaba ama dhibaata idinku dhacdaa is dhahaya. Kuwa adinku Ilaah ka dhiganaysaani ayagaaba min khashyatihi mushfiquuna ah, Ilaahay cabsidiisa darteed bay waxay u baqayaan in dhibaata ku dhacdo. Waman yaqul minhum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.